Dowladda waxay siisay chiefafka imisa beri? 3 beri keliya yaa la yidhi ku bixiya kibaandhayaasha. Waxaan doonaynaa chiefafka laga bilaabo hadda inay kibaandhayaasha bixiyan, laakiin waxaan codsanaynaa kibaandhaha markuu qofka qaato kuurahana ha goosto. Ma fahamteen? Kuuraha goosta. Kuuraha muhiimaddiisa idin maanta markaan idinla hadlay, waxaan idinla hadlay anigoo aad u faraxsan, anigoo macnaha dareemahaya inaan maanta guulaysan. Runtii Dhadhaab awalan markaan kursigan soo gelahay, kuuraha yaalla wuxuu ah 19,000. Kuurihii ku xigay wuxuu noqday 27,000. Hadda dhaariwata markii kuuraha lago, iyadoo abaar ay jirto, wuxuu gaaray 36,000. Hadda 5,000 haddii lagu daro, soo 40,000 maaha? Laakiin aniga waxaan ogahay kibaandhaha aan goyno wuxuu ahaa 23,000 kuwii soo baxeen. Marka kuwii soo baxeen haddii la goyn lahaa, hadda 5,000 keli baa la goy, 18,000 ma hayno. Maadaama hadda sano la helay oo roob la helay, waxaan codsanaynaa dadka kibaandha haystaan, walaalayaalow, kibaandhaha kuurihiinna goosta. Waxaan subinay Dhadhaab, aan idiin sheegi, meel alla meeshii la degan yahay waxaan ka dhigna meel kuura laga rido. Saa ma ogtiin? Meelaha qaarkood baa idiin sheegi, meel la dhaho Weldoon, ma garanaysaan? Maanta kuuraa laga riday, kuuraheeda lama soo qaada. Meeshan la dhihi Boger, ma garanaysaan? Soo ma garanaysaan? Kuuraheeda meeshaa laga riday. Maroodiley, Boransiis, maxay aheede, Cali Qarsade, Gaari Gubane, inta haddaa u kacdo, maxay ahayd, Maleelayaal iyo maxay ahayd, Kiwanja, kulli meel kastaba waxaa laga dhigay kuura. Macnaha masaafada la geli ma dheero, waa meel yar oo aad tegi karto. Waxaan codsanaynaa marka qof kastaba ha qaato kuurihiisa. Waxaan ani aad u jeclahay dadka inay kuurahooda ka qaataan meeshay degan yihiin. Kuuraha annaga inta yaalla annagu nagu filan yahay. Kuuraha intuu yaallaa, Soomaalida waxay dhahay miro geed saaran kuwa guntiga ku jira looma daadi. Kuuraha intuu yaallaa, kuurihiina goosta. Codkiina maanta waad ku aargudan kartaa. Aargudashana maa xoog kale, qofkaa rabtana waad soo gelin, qofkaa nacdana waad ridi. Tusaale ahaan countiga Gaarisa 8 bilyan bay heshaa sanadkiiba. 8da bilyan lacagta anaga wax baan ku leenahay, soo saas ma? Aan idin weydiiyey, Dhadhaab deegaankan countiga maxay noo qabatay? Yani wax mashruucoo maanta muuqdo la sheegi kara ma jira? Ma laha. Xafiis hadda maxaa yaaba jooga xafiiska mogta? Marka aniga waxaan dhihi lahaa runtii, annaga dowlad horena aragnay, tu dambana aragnay. Reer Dhadhaab, reer Dhadhaab, reer Dhadhaab, fikira, xiisad iyo laablakac idin qaadan. Dadka la xisaabtama, dadka taagan ha lala xisaabtamo. Waxba yaysan ku qaadan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Annaga waxaan rabnaa qofkii noo adeegi karo oo shaqadiina qaban karo. Waxaan ogahay Dhadhaab iyo deegaanka Gaaris haddii la helo mas-uul fiican, waxaan hubaa in la heli lacago ka badan kuwa countiga. Laakiin countiga hadday lacagihii yaraa oo soo galan hadday xadeen, yaa wax kaloo ku aamini? Hayad may aamini? Ya tii yareed haddii la xaday, qof kaloo lacag badan kusiin rabo ma ku aamini? Soo saa ma ogid? Dhibaatada jirta Gaaris hadda waa sidaa yada. Gaaris magaalada haddaad tagto, isbitaalka wuu dumay. Magaalada meel kastoo wasaq baa taallaa, biyo ma laha, meeshan ma laha daryeel, isbitaaladii tuulooyinka waxba kama jiraan.